Ile waa mahadsan tahay. Haddaan faahfaahin kaas siiyo xaaladii ugu dambeysay ee Guriceel cawada, jawgooda waa mid degan, walow maantay dagaal aad u qaraar oo dhowr goor dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Iidle, subaxnimadii saakay halkay saacay baraya waxaa bilowday dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya labadaasi ciidan, kana bilowday xaafadaha magaalada Guriceel, walow laysa soo galay gudaha magaalada, islamarkaasina ciidamada dowladda ee gelinka horeeto ay ku gacan roonaadeen dagaalkaasi, lana jebiyey ciidamada Ahlusunna ee ku jiray saldhigga iyo xeryaha Xeraxoosh iyo goobo badan oo ka mid a goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlusunna. Balse jawigu waxa uu isbedelay wixii ka dambeeyey duhurkii oo ciidamada gurmada u yimid ciidamada Ahlusunna taabacsan ay dhabarjibin ku sameeyeen ciidamadii ay hogaaminayeen taliyaha Gorgor iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Mascuud iyo taliyaal kaleeto oo ka mid a taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, isla markaasina lala soo kacay ayagana oo goobihii ay qabsadeen ayaga dib looga qabsaday.
Waa gartay. Dagaalkaas rogaal celiska kadib xaaladdu waa sidee? Ma dagaal baa hadda socda? Maxaa hadda socda magaalada?
Iidle, hadda aan kula hadlayo dagaal ma socdo, balse dagaalka rogaal celiska ahi ee galabta dhex maray ciidamada Ahlusunna iyo ciidamada dowladda oo dhaliyey khasaare fara badan oo iskugu jira saraakiil, askar iyo dad shacab ah oo marasa oo ku noolaa Guriceel ayaa ahay mid aad u qaraar oo isla soo gaaray xilli dambe oo qorxdhac ah. Haddana waxaa lagu kala sugan yahay oo ciidamadu ku kala sugan yihiin saldhigga iyo ilaa iyo laamiga wixii dhanka waqooyi ka xiga ee Guriceel waxaa joogo ciidamada Ahlusunna taabacsan, halka Xerxoosh iyo Jafanjeef iyo deegaanada kaleeto tuulooyinka ahba ay ciidamada dowladda iyagu iskugu gurteen halkaasi.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda dadka dhintay ee saraakiisha ah inta la xaqiijiyey yaa ka mid ah, Mawlid, iyo inta dhaawacantay?
Dhimashada oon lasoo tiro koobin, balse warar kordhaca ay sheegayaan in ka badan 30 inay halkaas ku dhintoon oo labadii dhinac oo dagaalantaya. Waxaa laga soo sheegayaa inay kamid ahaayeen saraakiil uu kamid yahay taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Fayfle, sidoo kaleeto ammaanduulka ciidamada Gorgor oo uu kamid yahay. Saraakiisha kaleeto oo dhaawacantay ayaa waxaa kamid ah taliyihii ciidanka Gorgor ee guutada shanaad Maxamed Dhagaweyne iyo taliye urur ee kamid ahaa isla guutadaasi. Sidoo kaleeto saraakiisha ee dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa kamid ah taliye ee Ahlusunna ay u magacawday saldhigga Guriceel, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu dhintay oo dhanka Ahlusunna ahay. Sidoo kaleeto waxaa jiro warar sheegaya in dhaawacyadii iyo loo qaaday Dhuusamareeb wadooyinka laga leexsaday oo dad maleeshiyaad ah oo safar taageersan ay ka leexsadeen. Sidoo kale Iidle, waxaa xusuus mudan in Generaal Mascuud oo ka mid ah saraakiisha horkacaya dagaalkaani gaari buruufo oo watay looga qabsada dagaalkaasi, gaarigaasi oo lagu doonayo in lagu soo bixiyo dhaawaca ee sargaalka Danab ee Fayfle lagu soo qaadayo. Sidoo kaleetana wararku waxay caawa sheegayaan, balse aan annaga aan xaqiijin karinin, in ciidamada Sufa ay qabsadeen cadibilo ka mida cadibilayaashii ciidanka 27aad ee xoogga dalka ee kasoo gurmaday Beledweyne iyo gaari beeba ah oo baabuurtii Turka ee bixisa ah oo gaarigii labaad oo ay mar kale qabsadeen ah.
Warar baa sheegaya in wiil uu dhalay Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna isagana dagaalka uu ku dhintay. Bal maxaa faahfaahin oo arrintaas aad ka haysaa?
Iidle, xiriiro badan oo la sameynay mas-uuliyiin iyo dadka agdhow xafiiska shiikha iyo goobaha dhaawaca ee ciidamada Ahlu Sunna la geynayay waxay ii xaqiijiyeen inaysan wiilkaasu dhiman, balse uu dhaawac yahay, wiilkaas oo lagu magacaabo Cabdiraxiin, isla markaasna ka mida wiilashii Shaakir dhalay ee dagaalkan qaybta ka ahay, dhaawiciisuna uu yahay mid hadda fudud, balse uusan dhimanin.
Waa gartay. Marka ma la xaqiijiyey mise weli arrintiisu ma cadda oo inuu geeriyooday ama dhaawacmay?
Dadka aanu kala xiriirnay waxay ii xaqiijiyeen in wixiisu uu dhaawac ku kooban yahay, balse uusan dhiman, sida ayagu noo sheegeen waaye, Iidle.
Waa garta. Hadda marka xaaladdu waa sida oo aad ila hadlayso?
Xaaladda guud ee Guriceel caawa mid colaadeed.
Walow hadda aysan wax xabada dhacaynin, ciidamadii Ahlu Sunno iyo ciidamadii dowladdan ay dib u kala gurteen, ay dhaawacyadii meedka kala qaateen, balse Guriceel jawigeedu waa mid colaadeed. Maantay ganacsiyadii ku yaala qaar baa gubtay, dad marasa oo ilmo iyo haween iskugu jira dhibaato, dhaawacyo iyo dhimasha kasoo gaartay. Dowladda iyo Ahlu Sunno dhimasho dhaawac kasoo kala gaartay, khasaarooyin fara badan waa ka dhasheen. Jawiga Guriceel cawada waa mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in uu mar kale dagaal dib uga qarxo, ayadoo ciidamada Ahlu Sunno iyo kuwa dowladdaba gurmadyo kala duwan caawa u imaanayaan iidil.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.